Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay kasoo horjeedo madax banaanida Somaliland iyo in gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay noqdaan dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad u jeediyey wuxuu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in shaqadii loo diray ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaab ay ka doorbiday in Somaliland ay hor istaagto madax banaanideeda oo shacbiga Somaliland horumarkooda ay curyaamiso. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay xiriirka u jarto wadan kasta oo cilaaqaad fiican la yeesha Somaliland oo ay ugu dambeysay Itoobiya, isagoo sheegay intaasi aanay ahayn wax u qurux badan walaalnimada iyo sii socoshada wadahadalla dhexmara Muqdisho iyo Hargeysa. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen iyaga oo laba dowladood ah, Soomaalidii kalena ay noqdeen qaar gaar isu taaga iyo qaar dowlado kale ku biira, ilaa iminkana aanay Soomaalida kale isku dayin in ay darsaan waxa ay isku hayaan labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in Somaliland aanay colaad u haynin cidna ee keliya ay rabto shanta Soomaaliyeed oo walaalo ah oo mid waliba ay dowlad gooni ah tahay ama ay dal ka tirsan tahay. Muuse Biixi wuxuu sheegay in tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheikh ee lagu carqaladaynayo wadahadalada u dhexeeya dowladda Somaliland iyo sidoo kale tan Itoobiya ay yihiin kuwa ay ka muuqato cadaawad ay dowladda Soomaaliya u hayso Somaliland iyo horumarkeeda. Si gaara ayuu sheegay inay dowladda Soomaaliya ugu taagan tahay maalgashiga iyo horumarka Somaliland. Hadalka Muuse Biixi ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ay meesha uga saarayso xiriirkii ay la lahayd Itoobiya, sidoo kalena ay dunida ku dacweysay Itoobiya kadib heshiiskii uu bilowgii sanadkan saxiixay Muuse Biixi ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigayay in Itoobiya ay dekad ka hesho Somaliland gudaheeda, sidoo kalena ay saldhig ka samaystaan ciidamada badda Itoobiya, maadaama wadanka Itoobiya aanu ahayn wadan badleh, sidaa darteedna uu doonayo inuu ka faa'iidaysto kheyraadka Soomaaliya oo uu dekado iyo sidoo kale saldhigyo ciidankiisa badda ah ku yeesho. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii uu dhacay heshiiskaasi waxay qaaday dhowr tallaabo, sida in Muqdisho laga eriyey safiirkii Itoobiya u fadhiyey, sidoo kalena dunida lagu dacweeyey Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay gobonimada, madax bannaanida iyo dal ahaanshiyaha Soomaaliya, sidaa darteedna aanay labada dal heshiisii ahaan karin. Somaliland ayaa u muuqata mid hadda ka quusatay dhaqangelinta heshiiska ay la gashay Itoobiya, maadaama uu la kulmay carqaladayn kaga timid dhinaca Soomaaliya.